Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida qurxoon aad subscribe-ka iyo commentiyaasha qurxoon aad igu dhiirigeliseen. Sidaas iyo si in ka badanaa idinkaga baahanahay insha Allah. Waxyar baa nooga dhiman 1K. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah inaad igu support garaysaan shareka iyo like iyo subscribe. Sidoo kale gambaleelka furta markaa wax cusub soo dhiga sidaa uga warheshiin. Videoga maanta insha Allah waxaa idiin wadaa hair mask oo aada u fiican oo maxaada muddo yar ah isticmaalaya, laakiin maasha Allah faa'iido badan aan ka helay xagga maxaa ahaydo timaha jajabka iyo timaha maxaa yaraanta, iyo sidoo kale timahana wuu dheereynayaa, xoogna wuu siinaya. Marka intaa maxaada maskiga idinla wadaagin, ko waxaa idinla wadaagaya waxyaabo muhiima, qodobo muhiima oo timaha aada u anfaca. Mask kaligiis wax ma taraayo, laazim inaa maxaada waxyaabo kale ku kaalmaysid sidaa natiijo aada u maxaada u fiican oo si waqti gaaban aada ku heshid. Timaha sida maxaa ahaydo korka loogu baahan yahay in maxaada cunto loo siiyo iyo maxaa ahaydo looga war loo daryeelo, timahana sidoo kale u baahan yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan kow, timaha inaa maxaa ahaado aada saliid ama kareen wax inaad maxaa ahaydo si fiican u marisid. Timaha qallalan ma fiicna, way jajabayaan timaha. Maxaa ahayd markay saliid lahayn, kareem lahayn, jajabkaa ku badanaya. Marka tartiibka ama moisturizer timaha aaday muhiim ugu tahay. Midda labaad waxaa waaye, banaanka haddaad ka maxaa ahaydo saliid ama maxaa kareen ka marisay, gudaha waxay uga baahan yihiin maxaa ahaydo inaad biyo badan cabtid. Biyaha badan cabitaankooda waxyaabo badan ay muhiim u yihiin. Sidoo kale timaha haddaad biyo badan cabtid, jajabka iyo maxaa ahaydo timaha daadanaya aad buu ugu fiican yahay. Marka biyo badan hala cabo. Arrinta labaad oo maxaa ahaydo aada muhiimka u ah oo maxaa rabo inaan idinla wadaago oo timaha aad maxaa ahaydo faa'iido weyn aad oga helaysiin waxaa waaye timaha massage, hair massageka ama maxaa timaha la daliigayo. Timaha ma aha waxaad daliigaysaa farwat ra's ama madaxa laftirkiisa. Waxaad intaas sameynaysaa muddo 5 daqiiqo camal. Gacmahaaga ama hadday saliid leedahay ama maxaa timaha saliid haddii leeyihiin ama maxaydan lahayn, waxaad yeelaysaa muddo 5 daqiiqo timahaad u fadhiisanaysaa, waa massage garaynaysaa, si fiican u massage garaynaysaa. Massagekana cidiyaha kuma masaajeynaysa, laakiin faraha aa ku masaajeynaysaa, cidiyaha laguma masaajeeyo. Marka waxaad yeelaysaa markaad massageka adoo sameynayo, timaha hoosaad usoo rogaysaa, ama adigoo istaagan haddaa madaxa hoos usoo rogi kartid oodan wareereynin, ama adigoo fadhiya, kursi ku fadhiya ama sariirta ku fadhiya, madaxaaga timahaaga hoosaad usoo rogaysaa. Markaad timaha hoos usoo rogtid muddo 5 daqiiqa adoo hoos maxeeda u haaya madaxa aad massage ku wadaysaa. Waxaa la dhahaa dariiqadan inversion method. Inversion method wuxuu ku fiican yahay timaha. Horta massageka timaha wuxuu u fiican yahay inuu maxaa ahaydo dhiigu shaqaysiinaya, xididada dhiigga si fiican u gaargaarayaan. Adiga laftarkaaga waad ka dareemaysaa markaad timaha massage u samaysid, madaxaaga maxeeda wuu ka irtaaxaya. Sidoo kale inversion method, madaxa aad hoos usoo rogaysid timaha, waxay faa'iido u leedahay dhiigga aa la gaarsiinaya maskaxda. Maanta o dhan anaka waa taaganaha, madaxina kor u taagan yahay, laakiin markaa hoos usoo rogtid timaha oo massagekaas muddo 5 daqiiqo aad samaysid oo adoo maxay ahayd hoos madaxa u foorarinaya, dhiigga madaxuu si fiican u gaaraya. Marka aadaa looga istifiidaa xagga timaha dheereynteeda. Sidoo kale ka istaajinaya daadashada iyo maxay ahayd jajabka. Marka inversion methodkaas waxaa la sameeyaa muddo 7 beri. Bil kasta 7 beri aad isticmaalaysaa, madaxa hoos usoo rogaysaa, ama adigoo fadhiya ama adigoo taagan. Dabcan haddaad wareereysid ama madax wareer qabtid ama dhiikar, dadka oo maxaa ahayd oo pressurekooda oo madaxa hoos aad u fiirin karin, ma sameynaysid. Marka inversion methodkaas aniga aadaa maxaa ahayd u baroobeeyey. Muddo markaa joogba waa sameeyaa. Timaha aa hoos usoo rogaysaa maca saliidaa qaadanaysa ama saliid la-aan, laakiin ani saliidaa ku isticmaali jiray 7 beri. Marka intaa toddobadaas beri madaxa markaa hoos usoo rogtid 5 daqiiqo camal massagekaas iyo maxaa ahayd adigoo foorara, waxaad ka dareemaysaa timahaaga inay ku dheeraanayaan. Marka aad dariiqad aad caan u ah waaye, inversion method baa la dhahaa.
Qodobka kale waxaa waaye, markaad seexanaysid, intaad seexan ka hor horta timaha inaad shalaysid waayo. Timaha maalintii laba jeer inaad shalaysid aa fiican. Haddaad awoodin maalintii laba jeer, markaad seexanaysid inaad shalaysid waayo. Maxaa jira dheh, shallayntaas dhiiggay dhaqdhaqaajinaysaa, timaha aad iskuma dhexgalayaan. Markaa timaha 2 bir 3 bir aadan shallaynin, way isdhexgalayaan, way daadanayaan, wax badanaa kaa daadanaya. Dabiici ahaan timaha haddaad shallaysid maalin walba, waxaad dareemaysaa waxbaa kasoo dhacay. Dabiici ahaan, normal ahaan, 50 tin ilaa 100 tin camal aa soo daadata, laakiin haddaad maalin walba shallaysid oo maxay ahayd aad isku aruurin timaha ilaa intay si fiican isku dhex galaan, timaha aad kaagama daadanayo. Marka ku dadaala maalin walba inaad shalaysiin, siiba markaad seexan rabtiin. Sidoo kale markaad seexanaysiin, timaha ood shallayseen oo maxay ahayd si fiican u kala bixbixiseen oo iska duuduubteen, waxaad ku seexatiin masar ama gamba yar madaxa ku xirta. Maxaa jira dheh, timaha aad saliidda marisay ama aad shanlaysay, markaad seexanaysid barkinta masar la-aan, barkintii saliiddii iyo wixii way kaa gaarayaan. Sidoo kale timihii aad saliidda marisay, intaa marka barkinta mar walba madaxa ku gadgadinaysid, saliiddii barkintii aa kaa dhuuqaysa, timihii ayakoo qaleel aad soo kacaysa, ayakoo taagtaaga. Laakiin markaad ku seexatid masar, timihii oo maxaad habaysan oo maxay ahaydoo taagtaagneyn aad soo kacaysaa. Marka masarka lagu seexanaya aada muhiim buu u yahay. Waad aragtaan u malaynaya, badanaa dadka maxay ahayd masarka ku seexda timahooda maasha Allah aada uma daataan. Sidoo kale maxay ahayd xaad badanna ma laha. Marka habeenkii masar ku seexo. Waxaaba fiican inuu yahay masar ama shaash ama wax yacni oo khafiif ah oo timaha cusleynayn. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale timaha marka rabtid maxay ahayd ama timaha ama jirka ahaan caadi normal ahaan inaad fitamiin qaadatid. Fitamiinka waxaa waaye laba nooc. Waxaa rabaa calcium inaad qaadatid iyo vitamin D. Badanaa calcium markaad soo gadatid, vitamin D D ama D lagu wataa, iyo vitamin oo multivitamin ah ama iron. Maxaa jira dheh, timaha cuntada aan cunayno badanaa kama helayno maxay fitamiinada u baahannahay. Marka sidaas darteeda waxaa ku dadaashaan fitamiin inaa cabtiin. Multivitamin waa wax waajib ah naag kasto inay qaadato. Arrinta u dambeysa insha Allah waxaa rabaa inaan idinla wadaago maaskigan. Maaska aada u fiican waaye, timaha wuxuu u yeelayaa, wuu xoojinayaa, wuu dheereynayaa, sidoo kale wuu badinayaa. Wuxuu ka kooban yahay laba shay. Waxaa ka kooban yahay ukunta iyo saliidda. Saliidda nooca rabtida isticmaali karta, ama saytuun ama qumbo, iyo hal xabo ukuna. Waad isku garaacaysaa labadan shay, waxaa ku shiidaysaa mashiinka. Waxaa la rabaa inay noqdaan sidii wax kareen camal ah, sidii doolshaha camal markii la garaacayo maxaa la rabaa inay noqdaan oo si fiican isku dhex galaan.